Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaba aad ka heshaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Halkan waxaan kusoo gudbin doonaa sida qofka oo ka dhacay alienka uu u cusboonaysan lahaa. Sectionka sectionaha looga shaqeeyaa waxaa la bilaabay asbuucan soo socotay, laakiin asbuucan hadda waxaa la sameeyey, waxaa loo sameeyey si oo tafaastiran oo ah 4 asbuuc ayaa schedulekooda lasoo sameeyey. Afarta asbuuc way soo socoto oo bish saddexaad ka bilaabo taarikh 1. Maanta waxaa gelaya section A, taarikh 2 waxaa gelaya section A, section B aan rabaa, sorry, taarikh 1 section A, taarikh 2 section B, taarikh 3 section C, taarikh 4 E F, taarikh 5 section D. Shantan section oo asbuuc ugu hor gelayso ayaa haddana asbuuc kale lagu laba celiyo, sifa ay sectionkan ugu dhargaan, sectionada kale ay u sugaan, ayagana taa laba laba mar loo celiyo. Taarikh 6 iyo 7 waa Sabti Xad. Taarikh 8 waxaa gelaya haddana section A, taarikh 9 waxaa gelaya section B, taarikh 10 waxaa gelaya section C, taarikh 11 waxaa gelaya E F, F E ayaa gelaysa, taarikh 12 waxaa gelaya section D. Labada isbuuc oo maanta ka bilaabatay Isniin ah oo soo socoto waxaa gelaya A e B e C iyo D, sifa ay ugu soo laaban A e B e C iyo D. Maxaa soo haray? A11 blockyo kale soo haray. Taarikh 15, taarikh waxaasha waxay ku joogtay 12, 13 iyo 14 waa Sabti Xad. Taarikh 15 oo soo socoto waxaa gelaya section A11. Taarikh 16 waxaa gelaya new block. Taarikh 17 waxaa gelaya J iyo K, waa Bulbakti. Taarikh 18 waxaa gelaya G. Taarikh 19 waxaa gelaya H. 19, taarikh 20 waa Sabti, 21 waa Axad, shaqo ma jirto. Taarikh 22 haddana waxaa gelaya A 11-ka, haddana bilaabayo. Waan idin sheegay section kasta shan section, shan section loo kala qaaday. Shan section iyo shan section waxay gelayaan, shan section waxay gelaysaa 2 isbuuc, section shanaad shan section kalena waxaa gelaysa isbuuc kale. 22 bish saddexaad waxaa gelaya A11. Taarikh 23, taarikh 22 A11 gelaysa, 23 waxaa gelaysa new block, 24 waxaa gelaysa J iyo K, taarikh 25 waxaa gelaysa G, taarikh 26 H baa gelaysa. Waxaa xusuus xusud mudan in si fiican bahashan loo sameeyey oo section A iyo B iyo C iyo D ay asbuuc galayaan, haddana asbuuc kale haddana A iyo B iyo C iyo D haddana ay ku laabanayaan. 2 isbuuc meesha ku dhamaatay, isbuuc kale haddana waxaa bilaabaya A11 iyo new block, J iyo K iyo G iyo H. Haddana Sabti cad kadib haddana ay ku noqonayaan A11, new block, J iyo K, G iyo H. Waayo waxaa saa loo sameeyey in laba section wiiga loo shaqeeyo, laba sectionna wiiga loo shaqeeyo? Waxaa waaye in dadkii baahida ka badatay oo dhahayeen "Allan ma haysano, allinkaa naga dhacay, saan waay allinkaa saan dheh", in laga baahi tiro oo dadka waxooda loo gooyo. Waxaa laga rabaa inaad limaato allinkaaga hor kaa dhacay. Waxaa la rabaa inaad limaato manifesto copy inaad intaa la imaato. Fara laskama qaadaya, digital waaye baryahan, computer laskaga qaadaya. Dad waxaa jira farahooda soo bixin oo computer lagu keliyo, dadkaas qad baa looga qaadi, laakiin digital laskaga qaada baryahan. Digitalkaas waa in digital las marinaya. Marka waa inaad kasoo qaybgashiin oo dadka 17 sana kasoo gudbiya sanadkan 18 sana usoo gudbiya ayata naftooda in la keeno oo allinkii loo geeyo waay. Warbixinta say tahay ha loo gudbiyo, dadka la gaarsiiyo, dadweynaha loo sheego. Dadka meesha kasoo lagu-aayo ayagoo maanta section A gelaysa waxaa imaanaya J K iska imaanaya ama waxaa iska imaanaya section D, section C socda. Fadlan dadweynaha waxaa gashaan, dadkii waa la bedelay DRA, asxaabtii DRA la garanayay waa la bedelay, shuffle ay samaysay DRA, waa la kala bedelay. Ifo Xagdheer shaqaalihii iyo Yaxli isku qasay, shaqaale kala meeshan la keenay. Shaqaalihii maanta berri ayagaa shaqada bilaabaya, ayagaa hadda shaqada wadaan. Dadkii la tusay meeshii laga shaqeyn lahaayeen iyo meeshii arkeen. Marka dadkii kalena Ifo iyo Xagdheer loo kala qaybiyay, naftooda ay kala tageen. Waa shaqo fiican. Shaqaale ayaa la keenay, shaqaalahaas ayaa lala shaqeyn doonaa. Dadka shaqaalahaas hala xididaan oo si fiican ha ula shaqeeyaan. Leenka inaad gasho waay, haddaa istoos inaad istoos waay, haddii gabdhaha xaggooda ka leex inaad ka leexato waay. Dadka dagaalamaya G4S la dagaalaya iyo ilinka dagaalka dadka galaya, fadlan hadayaan dadweynaha subaxii hore tag, leenka ha gal. Hadduu sectionkaada joogo manifesta la fiirin, sectionkaada hadduu jiro wax kuu diidaa ma laha. Laakiin dadka sectionkiisa oo ahayn in ma ahan meesha ay dadka ku lugooyan, meesha ay imaadaan oo dadka ay dhibaan ma aha. Fadlan dadweynaha waxaan xasuusinaynaa in akhbaarta ay si fiican ula socdaan. Channelkan waxaa channelkiini, waa channelkeeni, waa channelkii qaxootiga u shaqeynaya. Waxaan iga rabnaa inaad saartiin subscribe, like, share. Fadlan intaa nagu caawiya. Intaas ayaan iga codsanaynaa.